Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba, meel kastood naga daawanaysaan oo maqalkayaga iyo muuqayagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Burco iyo RTN oo toddobaadkan aynu ugu dabaaldegayno xuska sanadka dhammaaday ee 2017-ka, kuna soo dhaweynayno sanadka cusub ee 2018-ka, halkaas oo ay ka dabaaldegi doonaan fanaaniin aada u da'yar oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidaad aragtaan ayaa fanaaniintan waa fanaaniin aad ay u qurux badan bilicdooda iyo siday usoo labisteen. Haddaba bal aan barnaamijkeena gudagalo oo aan ka bilaabo Ugbaad Kayse Ismaan oo dhinacayga fadhida. Ugbaad, waa aad baan kuugu soo dhaweynaya RTN iyo barnaamijkii Happy New Yearka.
Waan dhaway, walaal hore.
Habeenkan caawa halkan yaad bogaadin uga diraysaa, aad leedahay Happy New Year iyo sanad wacan oo wanaagsan?
Walaal, dhammaan muslimiinta waan salaamayaa meel kastoo joogaan. Aad waxaan u salaamayaa macalinkayga Cabdiraxmaan Waaqle, Allaha daayo, waan salaamayaa isagana.
Aamiin.
Dhammaan kooxdayda oo kale aanan keli wada soconin waan salaamayaa.
Waa tahay, anaguna aad baanu kaaga qaadina, kooxdaadana aad baanu kuugu salaamaynaa. Barnaamijka caawa maxaad ugu talagashay?
Walaal, hees sanadka cusub aan ugu talagalay.
Hees sanadka cusub aad ugu talagashay?
Haa, hees sanadka cusub aan ugu talagalay.
Waa tahay Ugbaad, heestaad ugu talagashay waa hees sanadka cusub aad u soo. Waa tahay, daawadayaal, bal aynu wada daawano heestay sanadka cusub ugu talagashay Ugbaad Kayse Cismaan. Waxaan idin leenahay daawasho wacan.
Cashadii tagtaba caqli taamayo, cimranoo kordhee noqonkii cawale. Cashadii tagtaba caqli taamayo, cimranoo kordhee noqonkii cawale. Sanadii hawciisiyo caana iyo nabad cusub iyo nimciyo caafimaad la dhalo. Sanadii hawciisiyo caana iyo nabad cusub iyo nimciyo caafimaad la dhalo.
Hore midaan ceeb lahayn cadilow ka yeel. Sida loo camiray carfigiisa hore midaan ceeb lahayn cadilow ka yeel. Sannadii hawciisiyo caana iyo nabad cusub iyo nimciyo caafimaad la dhalo. Sannadii hawciisiyo caana iyo nabad cusub iyo nimciyo caafimaad la dhalo. Sannadii hawciisiyo caana iyo nabad cusub iyo nimciyo caafimaad la dhalo.
Waa tahay, heestaan Ugbaad inoogu luuqeynaysay aan intaa kaga imaado, aan u gudeego Maxamed oo dhinacayga fadhiya. Maxamed, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaal.
Caawa halkan yaad ka leedahay Happy New Year?
Ummadda Islaamka afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Dhammaan fanaaniinta waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Adiga, bahda RTN, shaqaalaheedoo dhan waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Annaguna aad baanu kaaga guddoona, waxaanu ku leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Caawa maxaad ugu tala gashay sanadka cusub?
Waxaan ugu talagalay hees la yidhaahdo Asma, Asma Dheeman. Ereyadeeda waxaa iska leh abwaanad Leyle Maxamed Siciid, laxamka waxaa sameeyey Qaasin Jaamac Ujaale Macruuf, muusiga waxaa tumaya Ustaad Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle.
Waa tahay, bal waxaynu sugnaaba waa codkii.
Sida dhabiga hawdo dhibidii ku horto, dhan kastaba xareedii ku dhex jira barwaaqo, dhulku baxay ramaaskii. Sida dhabiga hawdo dhibidii ku horto, dhan kastaba xareedii ku dhex jira barwaaqo, dhulku baxay ramaaskii. Sida quruxda dhaayo dhaqsa ugu qaboobaan, asmoo dheemaneyadi dhabtii kugu mataala, waxaa tahay dhabeel dumar. Sida quruxda dhaayo dhaqsa ugu qaboobaan, asma dheemaneyadi dhabtii kugu mataala, waxaa tahay dhabeel dumar. Guri wacan wacan ku dhalato, lagu dheehay dheehay sharafo, dhan kastaba mas-uulo, boqolaa boqolaa la dhaafsado. Guri wacan wacan ku dhalato, lagu dheehayay dheehay sharafo, dhan kastaba mas-uulo, boqolaa boqolaa la dhaafsado. Wax ku dhiba naftaadiyo waxaan dheef lahayn iyo Cadowgii dhabku neceb, dhaliishaada kii jecel, kuma soo dhowaadaan dheemanay adduunkiyo asmoy dhalasha aakhiro. Dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow. Wax ku dhiba naftaadiyo waxaan dheef lahayniyo cadowgii dhabku neceb, dhaliishaada kii jecel, kuma soo dhowaadaan dheemanay adduunkiyo asmoy dhalasha aakhiro. Dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow. Wax ku dhiba naftaadiyo waxaan dheef lahayniyo cadowgii dhabku neceb, dhaliishaada kii jecel, kuma soo dhowaadaan dheemanay adduunkiyo asmoy dhalasha aakhiro. Dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow, dhowrsanaan ku noolow.
Nimco Maxamed, Nimco Cali Jaamac oo ku magac dheer Nimco Heego. Nimco Heego, aad baan kusoo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay walaal.
Halkan caawiyaad ka leedahay sanad wacan oo wanaagsan.
Dhammaan halkan waxaan ka leeyahay sanad wacan oo wanaagsan meel kastay joogaan ummadda islaamka iyo dhammaanba taageerayaasheeda. Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Waa tahay, maxaad ugu talagashay caawa barnaamijka Happy New Yearka inaad kaga qayb gasho?
Caawa waxaan ugu talagalay hees la yidhaahdo Hibasho inaan kaga qayb galo.
Heestan Hibasho, ereyada yaa lahaa, laxanka, muusikada? Bal intaad noo qaadan aniga daawadayaasha sharaxaad guud naga sii.
Erayada iyo laxanka waxaa iskale Khayre Axmed Taani, muusikadana waxaa ku laadhay Mustafa Idris Iskaji.
Codkuna waaba adiga. Waxaan sugnaaba waa codkii Tolmoona Heego. Daawasho wacan.
Markaan idilkood ragaba adiga kaa eegan jiray, irdogliyo anoo qaba inaad tahay hadhac qabow. Markaan idilkood ragaba adiga kaa eegan jiray, irdogliyo anoo qaba inaad tahay hadhac qabow. Jacaylkaan hawlu maray adigaan hibanay wax gara, hawlyari hawlyari adiga uga tegay. Jacaylkaan hawlu maray.
Soo laabano heestii ay noogu luuqeynaysay Nimca Heego. Aan u gudbo Xuseen. Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay walaal.
Aad baan kugu soo dhaweynaya RTN iyo barnaamijka Happy New Yearka.
Si fiican, sidoo kale waan dhowahay aniguna.
Waxaan ku leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Mid lamida ayaana nahwada kusoo marinaya dhammaan muslimiinta iyo inta af Soomaaliya ku hadasha iyo bahda fanka oo dhanba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad cusub mid khayr qaba Ilahay naga dhigo.
Aamiin. Xuseenow, caawa maxaad ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay sanadka cusub hees la dhaho Qalanjo.
Hees la dhaho heestan Qalanjo, ereyada yaa lahaa?
Ereyada iyo laxankaba waxaa le abwaan daayaroon saaxiibanay Jamaal Berof, muusigana waxaa ku ladhay Cabdiraxiin Axmed Carab. Waka.
Codkuna de waa Cabdiraxmaan Xuseen Xarago. Daawadayaal, heestii codkii macaanaa ee Xuseen Xarago iyo heestii Qalanjo waxaan idin leenahay naga hantiya.
Inaad qalanjo yahay qarnigan hablaha qaaradaba dhammaan ugu quruxsan tahay. Inaad qalanjo yahay qarnigan hablaha qaaradaba dhammaan ugu quruxsan tahay. Anaa kuu qiro waxaad tahay Quraysh, qudhayo naftaba haa loo quuri karo. Anaa kuu qiro waxaad tahay Quraysh, qudhayo naftaba haa loo quuri karo. Wadii qaadato qaabkaaga wacan, qacdii hore indhuhu way ku qaabileen. Wadii qaadato qaabkaaga wacan, qacdii hore indhuhu way ku qaabileen. Haddaad qaansan yahay qorax soo baxdiyo, quman tahay haween kugu qoray qalbiga. Haddaad qaansan yahay qorax soo baxdiyo, quman tahay haween kugu qoray qalbiga. Kama quusta oo qadiruu karaa inaan qoys tagnihe qadarabo. Kama quusta oo qadiruu karaa inaan qoys tagnihe qadarabo. Wadii qaadato qaabkaaga wacan, qacdii hore indhuhu way ku qaabileen. Wadii qaadato qaabkaaga wacan, qacdii hore indhuhu way ku qaabileen.
Aan u gudbo Maxamed Siciid Maxamed oo ku magac dheer Dayax. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhow walaalne Bedre.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa Happy New Yearka iyo barnaamijka RTN.
Waan dhaweeyey in badan.
Caawa maxaad noogu talagashay Happy New Year?
Waxaan noogu talagalay hees la dhaho Nafteeda Samirka Baro. Ereyada waxaa la Raxmaan Axmed Warsame, laxanka waxaa saaray Maxamed Balaago garabkayga fadhiya, muusigana xasan Cabdiraxiin Axmed Arab.
Naftayda ay samirka baro. Waxaan filayaa goorahan bajacayl baa saa loo dhex dabaalanayay oo inkastuu dee Cabdinaasir aroos kusoo gabagabeeyey, bal aynu wada daawano codkii Maxamed Dayax iyo heestii Naftayda ay samirka baro.
Jacayl saadaaliniyo nool berrisaa dambaan sidii sabigow habaa. Jacayl saadaaliniyo ku nool berrisaa dambaan sidii sabigow habaa. Waxaan sugayaa qof maqan inay soo solmooyin, haddana waanu sacabtumaa. Waxaan sugayaa qof maqan inay soo soclooyin, haddana waanu sacabtumaa. Naftayday samirka baro, suryaan ku jira biro, sahwiga waan kula qabaa. Su'aalahaygu badin, su'aalahaygu badin. Naftayday samirka baro, suryaan ku jira biro, sahwiga waan kula qabaa. Su'aalahaygu badin, su'aalahaygu badin. Mushkigaan sooryeyntahayo la rabay farxad soo dhoweyn, suniyo waabay haaseen. Mushkigaan sooryeyntahayo la rabay farxad soo dhoweyn, suniyo waabay haaseen. Anuu samrayo tashaday intaad soo noqon lahayd, saydhin hadeersamaa. Anuu samrayo tashaday intaad soo noqon lahayd, saydhin hadeersamaa. Naftayday samirka baro, suryaan ku jira biro, sawiga waan kula qabaa. Su'aalahaygu badin, su'aalahaygu badin. Naftayday samirka baro, suryaan ku jira biro, sawiga waan kula qabaa. Su'aalahaygu badin, su'aalahaygu badin. Naftayday samirka.
Tahay aynu intaa kaga soo noqono heestii aadka u macaanayd ee Naftayda ay Samirka Baro ee uu inugu luuqeynayay Maxamed Dayax. Aan ku soo noqdo barnaamijkeeni dib. Cawo Cabdi Ismaaciil oo Cawa Hoodo. Cawo, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka RTN iyo Happy New Yearka.
Aad baad mahadsantay, walaal Bedra.
Waxaan ku leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Anna sidoo kale waxaan ku leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.
Caawa maxaad noogu tala gashay barnaamijka?
Waxaan ku talagalay hees la dhaho Sooriyo.
Sooriyo. Adu xun baan maqlaa, hadiyad iyo baan sooriye kaaga dhigaya caawa sooriyadii baan.
Jacayl baan sooriyada ku siinaya.
Jacayl baad sooriya nagu siinaysaa. Alla ile waxbaa ka dhacay. Hoodoy, Cawo Hoodo, intaad heesta noo qaadin, bal ereyada ciddii lahayd, sidoo kale laxanka iyo muusikadaba, bal aniga daawadayaasha.
Ereyada waxaa leh abwaankeena weynaa Xasan Burco, sidoo kale laxankii muusiga waxaa leh Khadarjiniyo, oona kan aad iyo aad uga salaamay musishankayga.
Codkuna waa Cawo Hoodo.
Oo miskiinada yara gaba.
Alla sii daa baan leeyahay. Heestii Sooriyo iyo codkii Cawahoodo waxaan leeyahay daawadayaasha naga hantiya.
Aynu kaga soo noqono heestii aadka u macaanayd aynu ugu luuqeynaysay Cawahoodo ee ahayd Sorio. Barnaamijka oo gabagabadii kusii soqaya, aan kusoo laabto Cabdinaasir Udhis. Cabdinaasir, aad baan kuusoo dhaweynay, waxaan kule kusoo dhawow barnaamijka RTN iyo sanadka cusub.
Walaal Bedr, aad baan u dhawahay.
Caawa maxaad noogu tala gashay inaad barnaamijkan lagaga qayb qaadato sanadka cusub?
Waxaan ugu talagalay hees cusub, Asma la idhaaho. Ereyada waxaa sameeyay Abwaan Cabdulla Gahayr Cigaal, laxanka anigaa saaray, muusigu waa macalinkaygii soo tababaray, maanta heerkan soo gaarsiiyey, Alustaad Maxamed Raaxeeye. Si kaliya laaba halkan uga salaamayo.
Aad baan kuuga salaamayna macalinkaaga Maxamed Raaxeeye. Annaguna waxaan sugnaaba waa codkii tolmoonaa ee Cabdinaasir Udhis iyo heestii Asma. Waxaan idin leenahay daawasho wacan.
Niyadaydu adigay asmay ku bogtaayo, nacfi kale ha jooge hablahaba dartaa nacay, adigaan ku naadshaa. Niyadaydu adigay asmay ku bogtaayo, nacfi kale ha jooge hablahaba dartoo nacay, adigaan ku naadshaa kama. Dadka naarta shida iyo shaydaanka naaro, jacaylkeennu waanale, yuu jabini nacabkuye. Ka ilaali ah ilaali, ka ilaali nacabko, niya samiigu noolo. Dadka naarta shida iyo shaydaanka naaro, jacaylkeennu waanale, yuu jabini nacabkuye. Ka ilaali ilaali, ka ilaali nacabko, niya samiigu noolo. Hadduu guulanagu siimo nolol wada ilaysiiyo, naxariista dunyada inagoo naf qaybsile, nasri eebba weeyaan. Hadduu guulanagu siimo nolol wada ilaysiiyo, naxariista dunyada inagoo naf qaybsile, nasri eebba weeyaan. Dadka naarta shida iyo shaydaanka naaro, jacaylkeennu waanale, yuu jabini nacabkuye.
Ka ilaali, ah ilaali, ka ilaali nacabko, niya samiigu noolow. Dadka naharta shida iyo shaydaanka naaro, jacaylkeennu waa nale, yuu jabini nacabkuye. Ka ilaali, ilaali, ka ilaali nacabko, niya samiigu noolow. Ka ilaali, ilaali, ka ilaali nacabko, niya samiigu noolow, macaniigu noolow.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka aynu ugu dabaaldegaynay sanadka cusub. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaa marti iigu ahaa koox ka nool magaalada Burco ee kamid ah fanaaniinta ku nool magaalada Burco, kooxdaasoo kusoo bandhigaysay heesahoodii cusbaa ee ugu dambeeyey ee gaawaha kasoo qaadeen. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin sida quruxda badan leh aada uga qayb qaadateen barnaamijka ugu talagalay sanadka cusub. Sidoo kale goobta uu ka imanaya barnaamijkan quruxda badanna waa Dayr Hotel oo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa muuqaalada quruxda badan la qayb weyn ka qaatay Maxamed Siciid Gaaxnuug iyo Shaakir Cabdi Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciise oo aanaynu la-aantood hawada ku kulaneen. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.